Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Insha Allahu tacaala maanta waxaynu qaadan doonaa cashirkeenii 84aad ee kitaabkii ahaa Alcarabiyatu Bayna Yadayk. Wuxuudadaan ku jirna waa wuxuudada 14aad. Waxaan kasoo boodnay hal cashar oo ah casharka 83aad. Waxaan uga soo boodnay waxaa ku qoran khad iyo wax saasoo kale ayaa ku qoran, marka waan iskaga soo boodnay. Sida caadada waxaanu akhrinaynay casharada amaba nusuusta ah amaba waxa weeye xiwaarada ah. Qiraa'atun xora waa akhrin madax bannaan. Iqra, akhri, annasa, qoraalka, waxulla, ka shaqee, tadriibaatahu, leelisyadiisa, fil beyti, guriga kaga soo shaqee, litunaaqishahu, si aad ugula doodid, maca zumalaa'ika, saaxiibada, fi safi, aad wada dhigataan fasalka amaba kalaaska. Casharka ciwaankiisa waxa weeye mafhuumu lamn, waa macnaha amnigu uu leeyahay, fil islaam, islaamka dhexdiisa. Amni maxaa la dhahaa? Al amnu, nabadgelyadu, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, nicmatu, waa nicmo, min nicami alkubraa, nimcooyinka waaweyn ka mid a, allatii, taasoo, mana Allahu, Ilaahay uu galladaystay amaba uu manaystay, bihaa, iyada, calaa cibaadihi almu'miniina, addoommadiisa waxa weeye mu'miniinta ah korkooda uu ku manaystay, alsaalixiina, ee wanaagsan. Fa huwa amnigu sabiilun, waa waddo, liraaxati, lagu gaadho raaxadii, iyo wadumaaniinati, iyo xasiloonida. Waxa weeye jid lagu gaadho weeye iyo waddo lagu gaadho. Wa dariiqun, waa waddo amaba jid, lirakhaa'i, lagu gaadho barwaaqadii, walistiqraari, deganaashihii. Qaala tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi sarreeye: falyacbuduu, ha caabudeen, rabba haada albeyt, beytkan Kacbada ah rabbigii iska lahaa ee abuuray ha caabudeen, alladii, allahaasoo, adcamahum, quudiyey, min juucin, gaajo ka quudiyey, wa aamanahum, ka badbaadiyey, min khawfin, cabsi. Wacada Allaahu, Ilaahay baa wuxuu yaboohay, rasuulahu, rasuulkiisa ayuu u yaboohay, calayhi asalaatu wassalaam, an yajcala, inuu yeelayo, almu'miniina, dadka mu'miniinta, khulafaa'a, kuwa madaxa, fil ardi, dhulka madax ka ah oo khaliifiye ka ah, a'imatan, oo imaamiye ah, linnaasi, dadka imaamiye u ah, hudaatan, kuwa hanuunsan oo lagu daydo ah, muhtadiina, oo la hanuuniyey. Wa an yuwafira, inuu dhammaystirayo, lahum, iyaga, alamna, nabadgelyada, min bacdi alkhawfi, cabsida kadib. Ilaahay baa wuxuu yaboohay oo ballan qaaday inuu dadka mu'miniinta uu ka dhigayo kuwa madaxa oo waxa weeye lagu hanuuno oo lagu daydo, iyaguna kuwa hanuunsan ah. Wa an yuwafira lahum alamna min bacdi alkhawf. Ilaahay wuxuu ballan qaaday in uu nabadgelyo siinayo dadka mu'miniinta ah cabsida kadib. Qaala tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi sarreeye: wacada Allaahu, Ilaahay baa ballan qaaday oo yaboohay, aladiina aamanuu, aladiina kuwiibuu u yaboohay oo u ballan qaaday, aamanuu, xaqa rumeeyey, wax kastoo la dhaha rumeeyaba rumeeyey, oo minkum, idinkeedii ka mid ah, wa camiluu, sameeyey, alsaalixaati, camalada wanaagsan ee suuban, layastakhlifannahum, inuu ka dhigayo khaliifyo iyo madax inuu ka dhigayo, fil ardi, dhulka uga dhigayo, kamaa sidii istakhlafa uuga dhigay khaliifka iyo madaxda, aladiina kuwii, min qablihim, iyaga ka horreeyey, waa reer Banu Israa'iile. Walayumakkinanna, inuu makansiinayo oo uu makansiinayo amaba u suurtagelinayo dheh, lahum, iyaga, diinahum, diintoodii, alladii, diintaasoo, irtadaa lahum, uuga raali noqday. Walayubadilannahum, inuu bedelayo oo uu bedelayo, min bacdi khawfihim, cabsidoodii kadib amaba ka gadaal, amna, nabadgelyo inuu ugu bedelayo. Yacbuduunanii, way caabudayaan, laa yushrikuuna, ma wadaajinayaan, bi, aniga, shay-an, waxba. Waman kafara, qofka gaalooba, bacda daalika, intaa kadib, fa ulaa'ika, kuwaasi, hum, iyaga ayaa waxay yihiin, alfaasiquuna, kuwa daacadii Alle ka baxay. Haddaba Ilaahay baa wuxuu u yaboohay, u ballan qaaday dadkii mu'miniinta ahaa. Tilmaanta koowaad waxay tahay inay yihiin mu'miniin oo Ilaahay iyo wax kastoo la dhahaa rumeeyaba ay rumeeyeen. Arrinta labaad waxay tahay waa inay camal suuban ay dadkaasi sameeyaan. Arrinta saddexaad waxay tahay waa inay Ilaahay keliya caabudaan, waa inaysan Ilaahay waxba la wadaajinin. Afarta arrimood marka la helo waxay helayaan layastakhlifannahum fi l ard, madaxtinimo ayay helayaan oo dhulka ayaa khaliif ay ka noqonayaan oo iyaga ayaa madax ka noqonaya, kama istakhlafa aladiina min qablihim, sidii reer Banu Israa'iilba madaxda ay uga noqdeen dhulka. Walayumakkinanna lahum diinahum aladii irtadaa lahum, inuu Ilaahay makansiinayo oo u suurtagelinayo diintoodii uga raallina noqday cabsida kadibna.
Waxa weeye inay nabadgelyo helayaan. Aayaddan waxay soo degtay baa la dhahaa Nebigu sal alay wasalam markii uu Maka tegey ee dadkii muslimiinta ahaa ay cidhiidhiga dareemeen oo meel kasta gaaladii ay cadaadiska ka saareen ee laga baqay in waxa weye dagaal dhaco, ayaa aayaddiina ay soo degtay laleeyahay cabsidan aad ku jirtaan ee joogtada ah insha Allah waad ka bixi doontaan oo nabadgelyo ayaad helaysaan ee nafta khayr u sheega, dhulkana idinkaa madax ka noqonaya. Ina alamna, nabadgelyada, alladii kaasoo wacada Allahu ilaahay uu yabooha u ballan qaaday bihi rasuulahu rasuulkiisa u ballan qaaday alkariime ee wanaagsan ee suuban sala allahu calayhi wasalam, naxariista nabadgelya korkiisa haatee, wa cibaadahu addoommadiisa almu'miniina ee mu'miniinta, aladiina kuwaasoo yacmaluuna sameeya asaalixaati camalada wanaagsan, laa yuqadaru laguma qadaro bithamanin lacag laguma qadaro fii xayaati alafraad marka loo eego afraadda iyo shakhsiyaadka noloshooda lacag laguma qadaro oo laguma qiimeeyo iyo shucuuba bulshooyinka dhexdooda waxa weeye wax lacaga nabadgelyada laguma qadaro, oo nabadgelyadu waxa weeye iyada ayaa ka qaalisan lacagta. Fa huwa nabadgelyadu sababu asacaada, waa sababta guusha weeye, walistiqraar iyo deganaanshaha. Qaala tacaala, ilaahay baa wuxuu yidhi: wadaraba allahu, ilaahay baa wuxuu yeelay mathalan maahmaah qaryatan tuulo kaanat ahayd, waa Maka weeye, aaminatan mid xasiloon oo mudma'inatan degan, yaatiiha uu imaanayay risquha irsaaqadeeda iyo cuntadeedu raqadan si waasaca ugu imaanayay min kulli makaanin meel kasta uga imaanayay. Fakafarat biancumi illaah, nimcooyinkii ilaahay ku gaalowday. Fa adaaqaha allahu, ilaahay uu dhadhansiiyey libaasa aljuuci baahida amaba gaajada dharkeedii uu dhadhansiiyey, walkhawfi cabsida, bimaa kaanuu bisababi maa kaanuu kii sababtiisa yasnacuuna ay ahaayeen kuwa sameeya. Dadkii reer Maka nimcay haysteen iyagoo barwaaqo iyo nimco iskaga jira ayaa waxa weeye nimcadii ilaahay bay ku gaaloobeen oo ay ku kufriyeen. Kadibna nebiga ayaa habaarayo, waa tii abaarta daran ay ku dhacday. Xarama allahu, ilaahay baa wuxuu xaaraantinimeeyey subxaanahu wa tacaala, ilaahay xumaan ka hufnaaye wa tacaalaa sarreeye, nafsa almu'mini qofka mu'minka naftiisa ayuu ka xarimay calaa saaxibihaa saaxiibkeedii iyo kii lahaa ayaa laga xarimay naftii in uu u geysto dhibaato amaba waxa weeye uu dilaba. Wa xaramahaa naftii waxaa laga xarimay calaa kayrihi kayrkii qof aan isagii ahayna waa laga xarimay naftii inuu dhibaato u geysto oo min albashari bini aadamkii ka mid ah. Naftaadii inaad adigu dishidna lama ogola ama dhibaato kale u geysatid, qof kale inuu dhibaato u geystana diiniyan lama ogola. Falaa yajuusu ma banaana alictidaa'u in lagu xadgudbo calayha naftii korkeeda, wa qatliha iyo in la dilo, aw idaa'iha ama in la dhibo. Wa jacala wuxuu ka yeelay cuquubata man yaqtuluhaa ciqaabta qofka dila annaara naar baa laga dhigay fil aakhirati aakhiro marka la tago. Takriiman karaamayn la karaamaynayo naftii, wa siyaanatan ilaalin la ilaalinayo lihaadihi nafs naftan albashariyati ee waxa weeye bini aadanka uu leeyahay. Qaala tacaala, ilaahay baa wuxuu yidhi sarreeye: walaa taqtuluu hadilina annafsa naftii hadilina allatii taasoo xarama allahu ilaahay uu xaaraantinimeeyey in la dilo ilaa bilxaqi xaq in lagu dilo mooyaane. In xaq lagu dilo oo xuquuqdii ilaahay uu sheegay iyo siyaabihii ilaahay uu sheegay in loo dilo mooye si kale looma dili karo. Tusaale ahaan qofkii qof dilo oo kale waa waxa weeye xuquuqdii ilaahay uu sheegay weeye. Markaa dee qofkii qof dila waa la dilaya, waa xaq weeye, waa arrin xaq ah, laakiin si kale looma dili karo. Iyo siyaabihii kale ilaahay uu qur-aankiisa ku sheegay amaba sunnada nebiga sal allahu alay wasalam lagu sheegay, naxariistii nabadgelya korkiisa haatee. Wa qaala tacaala, ilaahay baa wuxuu yidhi: walaa tulquu ha ku tuurina biaydiikum gacmihiina ila tahluka, ila tahluka halaag ha ku tuurina gacmihiina, oo bimacnaa naftiini hadilina ayaa la leeyahay. Wa qaala rasul lahi sal ly slam, nabigaa wuxuu yidhi naxariistii nabadgelya korkiisa haatee fii khudbati alwadaac, fii khudbati alwadaac, khudbadii sagootinta, khudbadii xaajatulwadaac uu ka jeediyey ayuu nebigu sal ly salam wuxuu ku yidhi: ayuha nnaas dadow, ina dimaa'akum dhigagiina wa amwaalakum xoolihiina calaykum korkiina xaraamun xaaraan ayay ka yihiin Ka xurmati yowmikum haada, sida maalinkiinan oo kale ay xaaraanta u tahay waxa weeye naftiinu iyo xoolihiinuba inaad kala dhacdaan xoolihiina amaba naftiina aad dishaan ama wax gaarsiisaan, siday xaaraanta u tahay maalinkan iyada ah ee la joogo oo xajulwadaaci, fii shahrikum haada, sida xaaraanta ay u tahay bishan iyada ah ee la joogo in waxa weeye naftii la dilo ama dhibaato loo gaarsiisto ama xoolihii la kala dhaco, say xaaraan u tahay ay weligeedba xaaraan u tahay. Fii baladikum haada, beledkiinan kan ah siday xaaraanta ugu tahay ayay meel kastaba nafta muslimka ah xaaraan ugu tahay, weligeedna xaaraan u tahay in la dilo amaba xoolo laga dhaco. Wa nafs albashariya, nafta bini aadamku, lahaa waxay leedahay dawaaficuha, waxyaabihii ku riixayay, lilkhayri khayrkii ku riixayey iyo wanaaggii, iyo washari wixii xumaanta ku riixayay ay leedahay. Wahiya iyadu bixukmi dabiicatiha, waxa weeye dabeecaddeedu waxay tahay, ama haddii aan ku xukunno dabeecaddeeda, waxa weeye tamiilu waxay u leexataa, bixukmi dabeecatiha dabeecaddeedu waxay tahay tamiilu inay u leexato ilaa maa tadmaxu ilayhi, waxa ay damacsan tahay ama ay ku haminayso ee hiigsanayso inay u leexato ayay nafta dabeecaddeedu tahay. Wa tatatallacu ay rajaynayso, wa tatatallacu waxay rajaysaa dheh, ilaa maa lam tasil waxaysan gaadhin ilayhi xaggiisa, khayran kaana khayr ahaaya, aw sharan shar ahaaya, aw kaana sharan ama shar ahaaya. Walamnu amnigu yartabidu wuxuu ku xidhan yahay qaaliban badanaaba binascati alkhayri, khayrka u leexashada ay naftu u leexanayso, cinda alinsaani bini aadanka iyo qofka agtiisa. Waljariimatu dembiguna tartabitu wuxuu ku xidhan yahay, waxay ku xidhan tahay dheh, qaaliban badanaa binascati shari, sharka u leexashadiisa, cindahu agtiisa. Bimacnaa qofkii sharka naftiisu siday ugu leexanayso, bimacnaa qariise ahaan iyo nafsad ahaan qofka nafta ku jirta waxay u leexataa khayrka ama waxay u leexataa sharka ayay u leexataa. Amniguna taas ayuu ku xidhan yahay iyo jariimaduba. Marka naftii hadday u leexato oo xaggii wanaagsanaa hadday u leexato, dee waxaa ka dhalanaya amni baa ka dhalanaya. Haddii ay jariimadii iyo xumaantii u leexato iyo fusqigiina, waxaa ka dhalanaya shar baa ka dhalanaya, shar ayaa ka dhalanaya. Waaye tusaale ahaan hadduu qofkii khamri cabo, waxa weeye waa arrin khaldan weeye oo jariime ah. Haddii uu cabo maxaa ka dhalanaya? Dee shar baa ka dhalanaya, inuu dad laayaa ka dhalanaysa. Waaya amni daraa ka dhalanaysa. Haddii qofkii khayr sameeyana amni ayaa ka dhalanaya. Qaala tacaala, ilaahay baa wuxuu yidhi: wanafsin naf baan ku dhaartay, yoomaa allihii sawaahaa simay, waaya ee dhammaystiray, fa alhamaha allahaasoo ku ilhaamiyey, fujuuraha nafta xumaanteedii iyo wa taqwaha cabsideediiba. Alhamaha ogeysiiyey amaba ku ilhaamiyey dheh, fujuuraha xumaanteedii iyo wa taqwaha cabsideedii. Walislaamu islaamku lam yatruk kamuusan tegin saqiiratan mid yar walaa kabiiratan mid weyn toonna kamuusan tegin oo min suluuki alcibaad addoommada dhaqamadoodii ah, ilaa wadaca wuxuu dejiyey laha yada qawaacida qaacidooyin iyo wa usasan aasaasyo oo tattafiqu waafaqsan maca maslaxati alfardi qofka dantiisa iyo waljamaacati bulshada danteeda. Sawaaun akaana ahaaya haada suluuki dhaqankani cibaadatan cibaado ahaaya aw mucaamalatan ama la dhaqan ahaaya, ama cibaado ha ahaado ama la dhaqan ha noqdo. Wa qarara wuxuu dejiyey cuquubatan ciqaab ayuu u dejiyey likulli ficlin ficil kasta oo laa yatafiqu aan waafaqsanayn maca maslaxati aljamaaca danta bulshada walfardi iyo qofkaba.
Fataxaqaqu, waxaa dhaboobaysa, bidaalika arrinkaa ku dhaboobaya, alamnu addaatiy, amnigii qofka, iyo walamnu fi lmaal, amnigii xoolaha ayaa arrintaa markaa ku dhaboobaya, iyo walamnu fi nasal, iyo amnigii iyo nabadgelyadii taranka, iyo walcirdi, sharaftii, iyo walamnu fi lmucaamalaat, iyo amnigii mucaamalaadka, iyo walamnu fi lxuquuq, iyo amnigii xuquuqda alkhaasati gaarka ahayd, iyo walcaamati tii guudba, iyo walamnu fi kasbi alceysh, iyo amnigii helidda waxa weeye nolosha alxalaali xalaasha ahayd, ceyshkii iyo wixii la cunayay xalaasha ahaa amnigeedii waayahay ayaa markaa arrintaa ku dhaboobaya. Laqad araada Allaahu, Ilaahay wuxuu doonay, subxaanahu wa tacaala, xumaan ka hufnaayo sarreeye, bi hada alamn, amnigan wuxuu ka doonay, ashaamili ee dhammayska tiran, xayaata nolol ayuu ka doonay, kariimatan wanaagsan, noloshaasoo lilfardi qofka bini aadanka ah ee keligii uu doonay, iyo waljamaacati bulshadiiba Ilaahay uu doonay, xayaata nolol oo mustaqiratan degan, aaminatan oo amni ah, haadi'atan oo degan, laa yucakiruhaa oo uusan fasahaadinin suluukul caabithiin, kuwa ciyaaraya dhaqankoodu uusan fasahaadinin oo uusan dhooqaynin, iyo walmunxarifiina kuwa waxa weeye leexday, iyo walmujrimiina kuwa dembiilayaasha ah. Faqarara wuxuu go'aamiyey alkhaaliqu, Allaha khaaliqa ah, likulli camalin, camal kasta oo mukhilin dhimaya, biamni alfardi, nabadgelyada qofka keligiisa, iyo waljamaacati bulshadiiba, cuquubatan, cuquubad ayuu waxaweeye uu u dejiyey, raadicatan, taasoo ah mid waxa weeye wax reebaysa ama cabsi gelinaysa, liman cid ba Ilaahay uu dejiyey cuquubada laa yamtathilu aan u hoggaansamin liawaamir illaahi, awaamirta Ilaah iyo waxyaabihii Ilaahay uuna faray, walaa yantahi aan ka joogsanin binawaahihi, waxyaabihii uu reebay, walaa yaxrisu aan ku dadaalin calaa maslaxati aljamaaca, danta bulshada, allatii taasoo yantami ilayhaa uu ku abtirsanayo ama uu nisba sheeganayo dheh ama uu ka tirsan yahay. Fa jacala wuxuu yeelay xadda alqisaas, xadkii qisaasta ayuu u yeelay, lilqaatili qofkii wax dilay, almutacamidi ee u kasay, kas iyo maag qofkii wax u dilay waxa weeye in la qisaaso ayuu Ilaahay xad uga dhigay, oo isagana naftii uu dilay waxa weeye loo dilo. Qaala tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi sarreeye: walakum waxaa idinku sugnaaday, filqisaasi qisaastii, xayaatun nolol ayaa idinku sugnaatay, yaa ulul albaab, dadka caqliga u saaxiibka ah. Maanta cashirkii intaas ayuu ku egyahay. Cashirka cashar lamida intaan ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.